Go'aanka ka soo baxay guddiga dishibliinka ee tartanka runtii waxaan isleeyahay waa go'aan aad iyo aad loogu degdegay, sidaba loogu degdegay in ciyaarta waqti koobanba isla markii lagu dhameeyo ayaa haddana tana loogu soo degdegay. Sababtoo ah maamulka gobolka Banaadir ama kooxda gobolka Banaadir ma laha taageerayaal u cayiman amba kaarar u haysto amba u diiwaan gashan. Waxaa jirto in loo diro, in la qoro warqad racfaan ah, laga qaato racfaan. Taas weli sooma bixin, mar dhow way soo bixi doontaa hadduu Ilaah yiraahdo, oo xafiiska isboortiga qaybta kubadda cagta ay kasoo bixi doontaa.
Maxkamad isboorti miyaa jirtaa oo ka dhisan waddanka oo runtii sharciyada isboortiga taqaano kala saaraysa miyaa ka dhisan waddanka?
Walaa runta anaga tartanka xeerkiisa ayaan ixtiraameynaa. Koox yeelaysana ma jirto in lagu tunto amba wixii la rabo laga sameeyo, laakiin waddada saxda oo xeerka oo tartanka qorayo ayaan maraynaa anaga, oo ah in racfaan la qaato, guddiga racfaankana loo diro.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta badan meel kastoo caalamka aad naga daawanaysaan, waxaad kusoo dhawaataan daawadayaal, sida aada la socotaan waxaa jirtay in ciyaartii dhex martay gobolka Banaadir iyo Hirshabeelle ciyaartoydii ka socotay in fawd ay ka dhacday, ciyaartaasna aan la dhamaysanin, taasoo keentay in go'aan uu soo saaro xiriirka kubadda cagta ee Soomaaliya, gaar ahaan dhinaca dishibliinka ayay timid. Haddaba waxaa ku jira khadka Skype-ka ee waddankaasi Denmark, waxaa jooga Xasan Aadan Xaaji Yabro Wish oo ah guddoomiyaha isboortiga gobolka Banaadir. Sidaad u aragtaa bal ciyaartaasi iyo fawdadii ka dhacday meeshaasi iyo ciyaartii oon la dhamaysan, marka hore see u aragtaa?
Waa mahadsan tahay Xasan. Marka hore waxaan salaamayaa dhammaan adiga iyo TV-ga, shaqaalaha TV-ga dhammaantood waa idin salaamayaa. Runtii shalay garoonka Stadium Muqdisho waxaa ka dhacday ciyaar aad u xiiso badan runtii ee dhex martay kooxda kubadda cagta gobolka Banaadir iyo kooxda kubadda cagta Hirshabeelle. Dabcan ciyaar aad u qurux badan oo waxay ahayd, labada kooxood bay ciyaar wanaag soo bandhigeen. Waxaa laga dheehanayay in taageerayaal aad u fara badan ay kasoo qayb galeen oo runtii ay ka kala yimid dhammaan degmooyinka gobolka Banaadir. Laakiin nasiib daro ciyaarta dhammaadkeeda ayaa waxaa dhacday xoogaa shaqaaqa ah oo runtii aad iyo aad ugu xumahay, runtiina Ilaahay ugu baryaayo inta ku dhaawacantay inuu Ilaahay caafiyo. Waana wax runtii aad iyo aad loogu xumaado, qof walba Soomaaliya ama qof walba isboortiga jecel, kubadda cagta jecel ay ugu xumaato. Inkastoo mar walba kubadda cagta meel walba caalamka ka jiro ee ka dhacdo dhibaatooyin noocaas camal ay ka dhacaan, oo wax dhaqan isboortiga ama kubadda cagta lagu yaqaan ay tahay. Marka laakiin marnaba ma taageerayno mana bogaadinayno dhacdooyinka noocaas camal ah. Marka aad uga xunnahay si guud.
Laakiin dhacdadaasi dhacday waxay ka dhacday gobolka Banaadir ayay ka dhacday, taageerayaashana waa las yaqaanaa. Marka miyaa dhacdadaasi loo saarin karaa dhibaatadii meesha ka dhacday, fawdadii meesha ka dhacday, yaa loo saarin karaa?
Runtii sidaa la soconno, magaalada Muqdisho waa caasimadda ummadda Soomaaliyeed, waxaana degan dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ka kala timaado. Ciyaaraha socdana waxaa waaye ciyaaro isdhexgal ah lagu horumarinayo kubadda cagta, runtii bulshadana isku dhexgalaan. Waana ciyaarta kubadda cagta waa ciyaarta loogu xiiso badan yahay, tartanka loogu xiiso badan yahay ee dhammaan ummadda Soomaaliyeed aad u wada sugaan. Runtii dhibaatada shalay meesha ka dhacday waxaa sameeyey dhalinyaro aad u yaryar oo garoonka lagu soo deeyey, oo runtii ka yar da'dooda xataa 15 jir. Markaa xataa aragtid shaashadaha markaa ka fiirisid, runtii aadna aniga guud ahaan qaabka ay u dhaqmayaana aad u jeclaysanin. Cid maxaa la dhahaa isheeg mas'uuliyad iska saartana runtii inta badan aysan jirin. Waxaad arkaysa xataa runtii markaa si guud u wada hadlo biraha dhaadheer oo nalalka korkiisa ciyaartooy wiilal yar yar ah oo runtii oo 11 jiro, 12 jiro ah inay birta meesha ugu koreyso ay saaran yihiin, inta fiid ay tahayna aad dareemi kartid, cid iska xil saaraysana aysan jirin oo la fiirinaynin. Birihii oo dhan in la saaran yahay iyadoo garoonka banaan yahay macnaha meelihiisa kale. Waa runtii dhalinyaro dayacan oo runtii dhibaatooyin badan ama dhimasho ay kasoo gaari karto. Uma fiicno imageka kubadda cagta in biro noocaas ah saas loo fuulo iyadoo garoonka meel la fadhiista ay ka bannaan tahay.
Waxyaabahaas oo kale, waxyaabo aad u fara badan ayaa runtii horta kow ee tartanka ee ka jiray. Marka laga reebo quruxda tartanka iyo taageerayaasha imaanaya iyo siday usoo buux dhaafiyaan iyo qabanqaabada tartanka iyo kooxaha runtii sidii loo soo diyaariyey kubadda cagta, maamulada isboortiga amba ururada kubadda cagta amba xiriirada kubadda cagta ee maamul goboleedyada kasoo qaybgala tartankan sida guud ay usoo diyaariyeen quruxda badan marka laga reebo, haddana waxaa jirta xoogaa arrimo in dib loogu laabto loo baahan yahay oo ay ka mid tahay carruurta sirarka ah garoonka lagu soo deynayo in mas'uuliyad layska saaro, ayna garoonka soo gelin da'daas dhalinyaro jirto haddaysan la socon qof weyn amba aabihiis amba walaalkiis amba walaashiis la soconin. Arrimahaas oo dhan horta runtii keenayo in quruxda tartankii oo xoogaa wax u dhimo. Marka waxaa is leeyahay dhalinyaro aad u yaryar oo iska ciyaarayso inay u badnaayeen wax rabshada sameeyey.
Waayahay, sidaa la socota xiriirka kubadda cagta Soomaaliya, gaar ahaan qaybta dishibliinka, waxa ay soo saareen qoraal ay dhibcihii uga qaadayaan kooxdii ku cayaaraysa magaca gobolka Banaadir, 3 goolna weliba kooxdii kale la siiyey oo Hirshabeelle. Marka waa sidee go-aankaasi, see u aragtaa?
Runtii markaa dib uga laabto ciyaarta shalay waqtiga shaqaaqada dhacaysay, aniga marka aqoonteedii iyo experiencegayga dib u raacdo, sida aad la socoto garsoore muddo badanaa soo ahay, sida aad la socoto xeerlaaliye Africa, xiriirka kubadda cagta ee Africa xeerlaaliye amba match commissioner wax loo yaqaana muddo badan soo ahay. Ciyaar markay dhibaatadaas camal ka dhacdo amba shaqaaqo yar ay ka dhacdo, xoogaa waqti baa la siiyaa. Waxaa la isku dayaa in dib kooxihii in la xareeyo, gudaha la geliyo, la isku dayo in la maareeyo ciyaarta, dadkii dhibaatada hay la maareeyo, la fiiriyo dadka ay yihiin runtii iyo inta ay la eg yihiin, ciidamada amniga meesha joogana ee runtii isku dayaan inay maxaa la ii sheeg arrimahaas xadidaan amba ay joojiyaan, waqti fiicanna la siiyo. Waxaa garoomada caalamiga ku aragtaa in dhinaca ka gubto garoon amba ceeryaamo ee dhacdo garoonka wax la arki waayo, ciyaarta la joojiyo, waqti la siiyo ilaa 15 20 daqiiqa la siiyo, kadib la fiiriyo iyadoo loo danaynayo shacabweynaha juhdiga soo bixiyey, garoonka yimid, kooxihii juhdiga soo bixiyey, qabanqaabada dadka ka shaqaynaya juhdiga ay bixiyeen iyo dadka fiirsanaya tartanka amba ciyaartaas fiirsanayo, iyadoo loo danaynayo ayaa waxaa la qaataa go'aanka ugu dambeeya inuu noqdo waa in ciyaar meeshaas lagu joojiyo. Ma fududo in ciyaar la kansalo iyadoo 10 daqiiq wax ka yar ay ka dhiman tahay. Marka joojinta ciyaarta la joojiyey marka hore aniga maraftirkeyga xoogaa calaamad su'aal baa ii saaran oo sida deg degta lagu joojiyey, iyadoonan la qiimeynin xaaladii, iyadoonan maxaa la lahay kooxihii gudaha in la geliyey kadib ciidamada amniga ayaga eena wax maareyn waayeen la arkin. Taas horta xoogaa waa mid. Tan kale, go'aanka ka soo baxay guddiga dishibliinka ee tartanka runtii waxaan isleeyahay waa go'aan aad iyo aad loogu degdegay. Sidaba loogu degdegay in ciyaarta waqti koobanba isla markii lagu dhameeyo ayaa haddana tana loogu soo degdegay, sababtoo ah maamulka gobolka Banaadir ama kooxda gobolka Banaadir ma laha taageerayaal u cayiman amba kaarar u haysto amba u diiwaan gashan. Waa ogtihiin magaaladan Muqdisho waa magaalo caasimad ah. Shalay qofka taageeraya, wiilkii gabadha taageerayay kooxaha koox ka mid ah ayaa maanta haddana taageeraya kooxdii kale. Dadka garoonka imaanaya markaa fiirisidna waa isla dadkii le magaalada Muqdisho ka yimid. Uma maleynayo 60,000 oo maanta soo gashay inay beri maqnaato, 60,000 oo cusub ay soo gelayso ilama aha. Waa isla dhalinyaradii, waa isla taageerayaashii marba funaanada soo gashtaan. Maanta kii gobolka Banaadir taageeraya beri waxaa laga yaabaa inuu Galmudug taageero amba Koonfur Galbeed taageero amba Hirshabeelle taageero ayaa laga yaabaa. Marka sharciyan adduunyadana runtii markii la dhahayo taageerayaashiina haddii ciyaarta laga wadi waayo dhibcahana laga qaadaya, qodobkaas qodob aad looga fiirsado ma aha runtii. Xiriirkana amba dadka hadda qoseysa ciyaartaana maysan sameynin inay xeerkii dadka usoo diraan waqti hore laga munaaqashooday, maysan dhicin. Waa ogtaa ciyaaraha bilaawgooda in maamul goboleedyo kale xoogaa dhibaato ka dhacday, iska qabsi badan oo ka dhacay, lama sameynin maxaa la lahaa, lama sameynin shir ama seminar yar oo loogu talagalay in xeerka lagu soo bandhigo, lama sameynin in la isku yimaado. Wax badan oo waxaa jiro oo runtii xagga as leeyahay maxaa la lahaa ii sheeg, waayo aragnimo daro yar badan ayaa jirta runtii. Marka sida go'aankan oo kusoo baxay ani hadda maba sheegi karabo in la dhaho koox 3 dhibic iyo 3 goola lagu leeyahay, iyadoona magaalada ay tahay garoonkan garoon neutral oo yahay runtii, Oo dadkan dhan ka dhexeeyo oo caasimadda ku yaalo oo Istaadiyo Muqdisho la dhaho. Beri waxaa ciyaaraya laba kooxood, wuu buuxaa garoonka. Dadkaas intee ka yimideen? Magaalooyin kale may ka yimideen oo ciyaarayo? Waa maya. Magaalada Muqdisho waa dadka degan keliya. Maalin walbana garoonka wuu buuxaa, waa ogtihiin. Waa isla taageerayaashii oo kala taageerayo gobollada dalka Soomaaliya. Marka aad iyo aad ayaa ugu xumahay runtii in go'aan noocaas ah lagu degdego.
Waayahay, laakiin warqadda aad soo saarteen waan arkay oo ku seexan yahay afhayeenka maamulka gobolka Banaadir, oo dhowr xaba aad soo qaateen oo sida ka muuqata aad leedihiin taageerayaashan anagu tigidka kama anaan bixin, ma diiwaan gashana, waxyaabahaas ayaad iyay runtii ku andacoonayaan. Laakiin su'aasha meesha taalla ayaa waxa ay tahay, taageerayaasha waxaa la yidhahdaa waa Galmudug, waa kuwaas, kuwa kale waxaa la leeyahay gobolka Banaadir, oo calamadaa la kala wataa, calamada maamul goboleedyada la kala wataa. Marka hadday dadkaanu ahaayeen dadkii wataa calanka maamulka gobolka Banaadir, dadkii wata hadday ahaayeen, miyaysan mudnayn in la ganaaxo?
Xasanow, horta waxaa rabaa inaan kuu sheego, warqadda gobolka Banaadir ka soo baxda waa mowqifka maamulka gobolka Banaadir oo ka taagan yahay wixii ka dhacay shalay garoonka. Go'aankan soo baxayna sharciga loo maraa, oo waxaa jirto in loo diro, in la qoro warqad racfaan ah, laga qaato racfaan. Taas weli sooma bixin, mar dhow way soo bixi doontaa hadduu Ilaah yiraahdo, oo xafiiska isboortiga qaybta kubadda cagta ay ka soo bixi doontaa. Tan kale aad dhehaysid dharkiyaa la wada wataa, horta dharka suuqoo yaalaa, qof walbaa soo gashan karto. Taageerayaasheenna runta waa mahad celinaynaa, laakiin uma maleynayo taageerayaasha gobolka Banaadir oo gobolka Banaadir joogo oo ah keliya inay ku siman yihiin taageerayaasha gobolka Banaadir. Maanta waxaa arkaysa, horaa kugu sheegay, dad watay funaanada gobolka Banaadir, berina wato funaanad kale oo ah maxaa la isla dadkiina ah. Marka sharciyana caalamka marka la fiiriyo, qodobka noocaas ah wuxuu quseeyaa keliya kooxaha horyaalada dheelo oo home iyo away u ciyaaro ayuu quseeyaa. Ma quseeyo garoon neutral ah, ma quseeyo oo qof walba iska soo gelayso. Gobolka Banaadir howlihiisa waa ogtihiin, wuxuu ka shaqeeyaa nabadeynta, isku keenidda tartamada aa qabana waa ogtihiin degmooyinka sidaan isi ka darnaa loo soo buuxiyaa, wax shaqaaqa noocaasna kama dhaco. Magaalada Muqdisho haddii dhibaato shacbigooda keenayaan, tartamada degmooyinka ayaa dhibaato ka dhici lahayd. Waa ogtihiin sanadaha ugu dambeeyey, 10-ka sano ugu dambeysay, sanad walba waxaa dhaco tartanka xiisaha lahay ee degmooyinka gobolka Banaadir iyo deegaanada gobolka Banaadir. Wax dhibaato ah ama garoon ciyaar lagu kala tagay maysan dhicin runta markaa ka hadalno. Laakiin waa ka xumahay ciyaar saan u weyn oo isteedyada ah in waa lagu kala taga la dhaho oo go'aan lagu degdego ciyaarta la iska joojiyo, aad uga xumahay runtii.
Waayahay, haddii aad rabtaan Waaya, waa ku fahma, laakiin haddii aad rabtaan aad abiil ka qaataan, maxkamad isboorti miyaa jirtaa oo ka dhisan waddanka oo runtii sharciyada isboortiga taqaano kala saaraysa miyaa ka dhisan waddanka?
Waxaana dareemayaa xoogaa maamul xumo. Walaa runta anaga tartanka xeerkiisa ayaan ixtiraameynaa. Koox yeelaysana ma jirto in lagu tunto amba wixii la rabo laga sameeyo, laakiin waddada saxda oo xeerka oo tartanka qorayo ayaan maraynaa anaga, oo ah in racfaan la qaato, guddiga racfaankana loo diro. Guddi racfaana jiro dabcan, guddiga racfaanka u diri doona hadduu laa yiraahdo. Waqti ayna leedahay 24 saacadood ay leedahay insha Allah, mana ka soo wareegan 24 saacadood. Marka insha Allah taas ayaa dhici doonto.
Guddigaasi soomaan guddiga xiriirka kubadda cagta Cali Shiino hogaamiyo kuway magacaabeen soomaan guddigu?
Runtii guddi tartanka guddi racfaan uu leeyahay oo soo magacaabay, la soo magacaabay runtii, oo warqadihiisa koleba inaa aragtaa jeclahay, kaasaa u diri doona hadduu ilaa yiraahdo.
Yaa marka yee hoos tagaan guddigaas?
Walahi dabcan tartankan sida aad la socotid waxaa qabaqaabinayo wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha, xoogaal badan ayay ka tahay barnaamijkan, koleba way la socotaa.
Okay, way waa tahay, waa dhinaca wasiirka isboortiga oo ciyaartan wasaaradda isboortiga gacanta ku haysa, waa runta. Marka wax alla wixii ay soo saarta ma ku qancaysaan?
Wallahi aniga ma aaminsani in guddiga racfaanka ay soo saari karaan go'aankaas ay ku raaci karaan, sababtoo ah go'aankaas waa go'aan qalafsan oo lagu laysku dayayo in lagu kala diro dadka tartamada ka soo qaybgalayo. Waxaa ognahay inay maamulo badan ay cabasho qabeen, tartanka hataa ay ka soo qaybgeli waayeen, last minute ay ka soo qayb galeen. Waxaa la socotaa in ciyaar la baajiyey iyadoo ciyaar la leeyahay. Marka waxyaabo badan oo hoose ayaa iska jiro oo raba inaan hadda halkan ka sheego. Marka muu malaynayo guddiga racfaanka inuu go'aankan ku raaci doono hadduu ilaa yiraahdo.
Waayahay, waa tahay khabiir isboorti ayaa tahay. Waxaan arki jirnay marka ciyaaraha la cayaarayo, qolada lagu cayaarayo meesheeda, ama gobol ha ahaato ama waddan ha ahaatee, inay ayaga ciyaarta bilaabaan. Maxaa sabab u ahaa in ciyaarta lagu bilaabo oo laba kooxood sida Galmudug iyo waxaa lagu bilaabaan u malaynayaa Hirshabeelle? Marka maxaase loogu bilaabi waayo gobolka Banaadir iyo koox kale?
Waa su-aal aad iyo aad u fiican oo qof walba jeclahay ee kubadda cagta wax ka taqaano in isweydiinayso. Runtii sida caadada ah ama sharciga wuxuu yahay, waagii hore 2006-da wixii ka horeeyey, ciyaaraha adduunka markaa kasoo qaadan tusaale ahaan, waxaa lagu bilaabi jiray ciyaar walbo kooxda ugu dambeysa koobka qaaday ayaa lagu. 2006-da wixii ka dambeeyey waxay FIFA go'aamisay in magaalada lagu qabanayo kooxdeeda lagu furo. Waxaa la socotaa ciyaarihii ugu dambeeyey 22-ka 2022-ka Qatar in lagu furay. Waxaa la socotaa 2018-ka Russia lagu qabtay in kooxda Ruushka lagu furay, aa og tahay. Saas ayay ku socotay. Brazil lagu furay marka Brazil lagu qabanayay, South Africa lagu furay. Aad uga xumahay runtii in arrintaas iyadana ay dhacdo, in gobolka Banaadir oo horyaalkii ah isla markaas haddana magaalada lagu ciyaarayo iyada lagu furi waayo. Weligeed maysan dhicin. Tartamaa ka horeeyey oo saddex tartan ayaa ka horeeyey oo la qabtay, mar kastana gobolka Banaadir ayaa furayey. Tusaale ahaan hadda dii next time lagu qabto magaalo kale oo ka mid ah ama state kale oo ka mid ah Soomaaliya, in lagu furi waayo statekaas xoogaa waxay noqonaysaa wax xoogaa qalad ah ayay noqonaysaa. Qolada farsamada gacanta ku haysaan dareensanahay inay runtii arrintaas samey waayeen, ujeedo kasta ha ka lahaadaan runtii, laakiin waa wax arrin qalad oo dhacday ayay arrintaas noqotay. Marka anigana waxaa waaye mar walba
Waa markii ugu horreysaad leedahay miya? Waa markii ugu horreysay, waa markii ugu horreysay miyaad leedahay intii tartanka ciyaaraha maamul goboleedyada la bilaabay, ama ha lagu qabto Garoowe ama Muqdisho ha lagu qabto ama meelka ha lagu qabtee, ee koox hoygeedii marti loogu yahay kooxaan ahayn ay lagu furo tartanka?
Waa markii ugu horreysay caalamka aan arko, waa markii ugu horreysay. Horaa kugu sheegay, waxaa ku dhaha 2016-ka wixii ka horreeyey ciyaaraha adduunka ugu sarreeya kubadda cagta kooxda qaadaa lagu qaban jiray, laakiin 2006 wixii ka dambeeyey waxaa la go'aamiyey in lagu qabto guriga lagu qabo, guriga tartankaas lagu qabanayo. Marka runtii see ku dhacday aniga hadda ilaa hadda ma sheegi kari, maana joogin qoratuurkii. Even xataa koobka cidda laheyd waxaa lagu soo bandhigaa marka qoratuurka la sameynayo, qolada koobka haysto meeshay kusoo bandhigtaa koobkoodii. Xataa qoratuurka kama arkin koobkii gobolka Banaadir haystay in lagu maamusay la keenay. Wax badan oo marka waxaa iska jiro oo hadda aan rabin inaan xoogaa faagfaago anoo dhooraayo socodka tartanka. Wax badan oo qaldan ayaa iska jiro, laakiin insha Allah way iska dhammaan doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Mar walbana gobolka Banaadir wuxuu garab taagan yahay amba oo hogaaminayaa mar walba horumarka kubadda cagta, horumarka isboortiga guud ahaan. Waana ogtihiin gobolka Banaadir juhdiga iyo qarashka uu ku bixiyo soo saaridda ciyaartoyda. Ciyaartoyda gobol tartamada ka qayb galo ciyaaraha gobolada waxa ugu badan waxay ka yimideen tartamada lagu qabto degmooyinka gobol loo qabto degmooyinka gobolka Banaadir. Waa la socoteen qaranka waxa u badan tartankamada degmooyinka gobolka Banaadir ciyaartoyda kasoo baxda. Wixii cidda juhdiga ku bixisay, waqtiga ku bixisay, dhaqaalo ku bixisana waa gobolka Banaadir. Marka intaas ayaan rabaa inaan micnaha kuu sheegay, Xasanow. Gobolka Banaadir marnaba ma taageerayo shaqaaqo iyo dhibaatooyin ku yimaado garoomada, ma taageerayo. Marka aada ugu xumahay in gobolka Banaadir lagu tiimbareeyo inuu asaga yahay cidda shaqaaqada u horseeda dadka.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay. Runtii kaasi wuxuu ahaa guddoomiyaha isboortiga gobolka Banaadir, waa Xasan Aadan Xaaji Yabro Wish oo jooga waddanka Denmark. Runtii waxa uu warqadii ka soo baxday maamulka gobolka Banaadir ku saxeena afhayeenka oo ay sheegeen inaanay ku qanacsanayn go-aanka ka soo baxay xiriirka kubadda cagta qeybta discibliinka ee Soomaaliya. Ay waxaase uu sheegay in ayagu ka isboorti ahaan gobolka Banaadir inay racfaan ka qaateen, racfaankaasna ay u gudbin doonaan guddiga racfaanka, go-aankii lasoo baxaan ay eegi doonaan. Aad baan ugu mahad celinayaa Xasan Xaaji Yabaro Wish, aad baan ugu mahad celinaya. Waxaan kaloo aada ugu mahad celinayaa farsamayaqaanka caawa iyo maanta telefishinka SMS, Mahad Amore, ayaan aada ugu mahad celinayaa. Tani kulanti dambe, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Xasan, waa ku salaamay.
Calaykum salaam wa salaam.